Baash.
Abti, waa ku Ah.
Wariyaa Gurceelow. Haye.
Ha, waa ku salaam, boss.
Ina lillahi wa inna qobaa kugu dhacday, waa maxay madaxa soo noqday?
Ha, Daahir, ina adeer macaan, hamii dhaweyd waxbaa igu soo gantay kitaabka Jaamac, hamii dhaweyd waxbaa igu soo gantay, waa iga shakisa walaalow, madaxii mishinkaana soo gatay. Wallaahi mishinkaasaa soo gatay.
Shakiya kuu sheegaa.
Soo ma jeedid? Mishinkaasaa soo gatay, waxaa laga soo siiyey $140. Waa special, meel uu taabanayo male. Ina adeero, hamii dhaweyd waxaa ii soo akhrisay anoo tintii mishinka kula jiraa arka.
Waxaan kaaga shakiya kuu sheegaa. Sheekada adduunka anoo kuwaan ku imid adoo kii xunkaayo habartaa qabay la joogo.
Kii habarre qaba miya?
Ha, kii habartaa qabay adoo la joogo ku imid.
Haye.
Oo qolka kula joogo. Ha, aad bilowday. Qof la soo qabanaa male, hal alle dad madaxaa lala joogo.
Wallaahi Daahir, beera u malaysaa, habeenkii oo dhan holaca ugu shidnaa. Markaa iga tagtay qolkii xataa waa xiray oo ma sii daahin, qolkiyaa xiray. Wallaahi weligay 9 saaco habeenimo shower ma qaadan.
Haye.
Erey waxaa igu soo dhaca codkaada ma wad, cidiyaha ha la jarto, guryaha ha la xaaqdo, ha la qubaysto, tinta ha la xiirto. Mishiinkii anoo ku wada arkay, cidiyaha hadda waa jaran yihiin, hal cidi oo dheer male.
Nadaafada ka shaqaysa.
Ya.
Garaad Gurceel, Garaad Gurceelaba la baxda, waa fiicanta koofida.
Ha.
Yaa kuu saaran backgroundkan? Yaa kuu saaran? Naani, gabadha reer Jalaf miyaa?
Ah, gabadhi reer Talafa ii saar, wallahi waa
Inna lillahi. Ani mogta walaashaa dhashay naani sis mogta.
Abu Ilaahi ka baq.
Wallahi walaasha rumaada dhashay.
Niyo gabar deeqsiyada waa maandhood, Ilaah baa ku dhaarta saaxiib. Maandhood waxay tiri Gurceelo waa kuu imaanaya. Niyo gabdhaha sacadka saaxiib daacadsanaa in adeerow, gabdhaha sacadka walaalow macaanow, gabdhaha sacadka waa durriyadan ku ir saaxiibow. Gabadh kasta waxay leedahay Gurceelo maku soo booqan karaa? Bal ninkaas madaxa xiirtay oo dhagaxa ah oo madaxa qumbaha leh. Gabar walba waxay leedahay abuu aan kuu imaada walaalkay macaan, aan alaab iyo adduunyaan ku wadaa, goodwill dambe abuu kuguma arki kara ay leeyihiin gabdhaha. Niyo gabdhaha sacad gubsanaa walaalow.
Sheekaan kuu hayaa. TikTok waa waashay.
Haye. Yaa kula socda? Xaaji Gatamaa kula socda?
Maya, maya.
Carruurta leedahay cod kalaa kugu furana, meel kalaa daawanaya miya mise waxbaa jarjaraya?
English daawanaya, dhegeyso, sheeg kuu hayaa.
Ha boos, ku soco.
Xalay live sooma gelin moogta. Nataasho qurux waa tanaa Nataasho.
Nacala aabihi ku yaale.
Gabar uu jenaraal dhalay.
Daahir Cali soo ila jooga isoo wacaysiin, nacala doofaartin dhasho ku yaale. Boqorka Irir Samaala ila jooga, ha isoo wicinina aabihin wase. Niyo maxay isoo wacaanay markaa ila joogto dadka? Ku soco, boqor.
Suldaanadii reer Siyaad.
Ah, gabadhaas Ilaahay Ah, Ilaahay khayr ha siiyo gabadhaas, walaa gabar fiican waay.
ayaa la cadde. Guliya qeyrqaba geeyada dhex socota sama lagu barbaarshay.
Ah, ku soco.
Sinjiga iyo dhalashada saacadnimadaad gabdha kaga sarraysa, dumar kaga sarraysa.
Maasha Allah.
Haweenku lama simayo adigoo sarrayse yaa.
Aad iyo aad. War ii duuba, war ma ii duubtiin?
Waa gabar uu suldaan dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sarreeyagaasna uu yahay.
Maasha Allah, walaa bilahi tola gabadhaas waa.
Reer Siyaadna ay tahay ahay.
Boqor, horta I miss you, ma fahanta?
Walaa waa Daahir, walaa waa.
Boqorow, la'aanta abaar meel aan la aadi karo.
TikTok Xalay xalaba soo gelin live moogtahay.
Ee Hadda booran, hadda booranaan dil waa ku ogeen maxaa?
Wallahi bilahi.
Sigaa xalay waa raadsan, marka waa raadiyey meel aan tagaan waay. Yaa u taga mataqaana? Yaa u taga mataqaana xalay marka qof kale waay, tol kale gaar hayo garaabo cunay dhahaya gaar hayado qabto daanyeer oo kiyaa loo geliyo meel la fariisiiyo.
Waa arkay codki waa lasoo duuba, waa arkay adoo la jooga oo aa leedahay oo weliba abwaan xoor aa leedahay abwaan
Oqo waay, commentiga sida loo furo oqo waay, waa wuxuu qallad wey.
Ah, ma yaqaanaan oo ma yaqaanaan dadka.
Geerida nabiga ma oga.
Wallaahi.
Marka qorbihina waa yimaadeen, waxbarta laguma karo.
Wallaahi Daahirow, xala keliya naga maqnay TikTok wuxuu noqday boring aan kuri. Ilaahu hooyada aabbahay ka qaad. Haddaa naga maqan tahay qolka Daahir Diina xataa waa ii bixi waaye maraan fuulay. Xataa gabadhan Natasha waxay tiri aan cabaar qaraaxeysano, cayda naga jooji walaalow. Qolkaada moogtaa niyo waa qolka.
Waxbaan ku weydiinaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun ma ducaa mise waa aayad qur'aan?
Waa taqaanaa waxay tahay, waa taqaanaa. Boor xamarow baa meesha keentay balaayadii dalka ku dhacday gabadhii maskiinta oo lacagta sii jirtuu ka ballaariyaba. Ilaa waa naceebeen. War Nataasho ayadoo Nataasho walaashay hadday wax isinay, haddii kale inaan meel usoo fariiso soocee ma aha. Dhaga hadal sida dumarka uu dhaga hadlayaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallahi xala waa acuudu billahi wallahi markaa arka shiba iga soo hartay. Niyo aniga niyo saaxiibow Daahirow, magacaan aa bixisay magac masiibo ahaaba in adeerow.
Wallahi billah, dadkaan sharaf baa.
Sharaf ma jirto. Hadda maanta Daar Caliso walaalkayaa taa, haddaada waxaysinaya, haddaa waxaysiin inaa maanta meel kuu soo fariista ma jecli. Wax aan kugu soo fariisanayo annagaa maanta kugu filanaba.
Sheekan kuu hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mujeedaa ninkaas, ninka oo dhahay maaragtay guri barwaaqa dhaha maaragtay oo jooga Burco maaragtay.
Ah, reer magaalka ah.
Inuu ninkaas waa khatar ugu shaydaan wey, ninkaas waxbaa ku dhex jira. Wixii wuri mataqaan ninkaas?
Nin wax fahansan waay.
Ninka intuu fiiriyey reer Burco waa khatar moogta, intuu fiiriyey wuri inaa ninkan Daara Cali Suwa gudaha ka fiiri, guduhu ka fiiri.
Ereygaas hadda ma ogta waa run. Se hadda fiiri, topic kastoo ka hadlaayo waa adiga inuu kugu daraa. Topic kasta uu keeno wuu kugu darayaa.
Fiiri, fiiri.
Ah.
Anna golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii ay ku soo qaadaya halkudhigyada oo waxqabadkii ka sheekeeya, asagana dukaan tubaako inuu furtaa loo diiday.
Xalay wasiirro ka hadlaya arko, wallaahi bilaa meel kastaa codkaada la keenay.
Isagana dukaan tubaako.
Markaan leeyahay marka Sacad waa laandheere, habar gidirtanada kale kurtumaana, taasaa caddeynaysa reer magaalnimada. Xataa waxa waa la qarsadaa oo haddaad tubaako gadaysid iyo haddaad shiishad gadaysid wax bareefada ka dhigo. Tubaakadii xataa waa laiga diiday. Yurub iyo Maraykan waa laga cabaa, meel kastaa laga isticmaalaa, maxaa noogula diidayaa? Wax dhaqanka noocaasa ka waran qof habar gidira.
Ninka xoorahay waa kanaa, soo dhawey Xoor.
Xoor soo dhawa, abwaan, abwaanka waa.
Xoor waa Waa shuubay, waa shuubay.
War waa idin salaamaya. Shuubo, shuubada adduunka ninka qaaday koobka.
Shuubata shuubo shuubo.
Ereygaas Daahir asaga loo baxshay moogtahay.
Ah, waa gartay, ii warrama, ii warrama, maxaa laayaa?
Laakiin aniga Daahir Aniga Daahir wuu nala kaftamaa ninkan, laakiin dadka kale dhan block ay ku baxaan, block dhab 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 block.
War waan salaam qaraabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallaahi.
Waa nala kaftantaa.
Waa jilics, waa eeg, anigu ninka raggaa limintiisa waa siyaa ogaas, moogtahay?
Anaga quraan ma
Wallaahi waa jilicsan waxa kale, wallaahi yaa.
Annaga dadaa caynaa maalin walba, quraan ma akrinaa. Haddaan hal mar nala kaftantiyo wax lagu tiraayo, warkaada maa wax ku noqonaynaa?
May.
Marka maxaa loo xanaaqa? Lama kala xanaaqaa waa meesha.
Aad iyo aad, laakiin iyo dadkii boota ku dilay candha maanta wuxuu ku leeyahay xalayaa maqnaa, xalayaa maqnaa, way dantay meeshii.
Kii la
Xalay baa maqnaa buu ku leeyahay.
Waraa eedadeena gabadhii Dudublaa maanta joogta.
Isagu ma
Ani waxaan la yaabanaa Yaasmiintan waxa boqorka daba dhigay. Qolkuu fuulo way ka daba socotaa. Qolkuu boqorka ma ilaaliyaan boqorka hadda gacanyaradiisa.
Soo wacda Yaasmiin, soo wacda.
Hal qof ha noo soo qaban, ha noo soo qaban Yaasmiintan inaagaan. Haye.
Yaasmiin soo wacda.
Maxay ku tiri?
Hooyada ila soo heshiisaya iyo habarteed.
Ee dabcan macmaca ku sii tii love.
Indhahda abti macaan ii waran, waa fiicanaha. Abti macaan.
Ninka la yidhaahdo Guriceelow.
Abti macaan ii waran, waa fiicanaha.
Xalay.
Marka dagaalka sokeeye dhacay ma xasuustaa?
Ninka aamusi.
Haa, gabadhayda Yaasmiin markay dhalatay ahayd moogtaa ku dhahda habargii abgaabisdagaalayeen yaa abti maxaa tiri dagaalka
Hadda sheekada ani way dhaaftaa, hooyadii gaarta miya? Adigu waa jiniga hadda kusoo dardar miya, Daahiro?
Fiiri abti macaan, waxaa dhahay Yaasmiin 87-dii lama qabin miyaa Hargeysa?
Intaasha ku salaama.
Mayay tiri, waa beentay.
Maca waa kaa qaas.
Ma na Yaasmiin kalmu ka hadlayo, adag waa wareer aniga.
Qof kaluu ka hadlaya caadi maaha.
Ma haysto.
Adiga
Yaa la dhahaa mataqaa Yaasmiin?
Hee, ii kala kuu xiisa ii karsaa tahay.
Wallahi Yaasmiin muku sheegay qofka la dhaho?
Yaa la dhahaa?
Dhamaystaa wada hadlaynaa boqorka.
Magaca runta Yaasmiin mataqaa qofka la dhaho?
Hee.
Yaasmiin Nuur Kuwiin Qaawan.
Okay, she's beautiful.
Muku dhac soo
Way isbedeshay, way isbedeshay. Okay, waa sawirka hadda isbedeshay, way isbedeshay. Kuwii qaawan soo maalinta Yaasmiin ee la soo baxay soo ma wareeran ma waalanay.
Daahir magaci waa
Ma qoslaa ii kar ma qoslaa.
Daahir magaci waa wasaqaysa ee hataa gabadha faraha ka qaaday.
Anigana taasha u sheeg meesha laga wacanay, adi haddaa ka imaanay.
Horta dhegeyso ii karow, hal maalina Yaasmiin saddex heesaa loo qaaday, saddex filanoo caana u qaaday. Istakfurlah, ninkeedii horaa saddex hees u qaaday.
Kuwii qaawan ka hadlooyaa.
Hal hees, hal hees uma shidin, hal heesna uma shidin weligaa.
Waa baxaani baa, waa seexday Daahiro.
Horta gabadhan waa gabadh.
Yaasmiin ina seexana marid.
Naga daa hees heese ma rabnee.
Daahiro, bal isu soo celi, bal isu soo celi dee waxa iyo sheekadaadii kale ku socay safarka.
Daahir gabadha ka bax.
Daahir, qolkii maa noo soo furta adiga maanta? Ana boornaan ahaye.
May, maqam soo furi karo, uu wareegaya, hotel uu la'yahay u dego.
Daahir, horta midaan kuu sheegay in adeer. Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qolka dhan oo lagu xisaabtamo TikToka oo wax kastoo la duuliya laga duuliya waa qolkaada. Xalay keliya ma xirnaa.
2 bil inaa maqantaa loo malayaa.
War beenta ka daa, war beenta ka daa.
Qolka Daahirdiin markaad tagtid, qof la caawinaya leeyahay, habar iyo xuntaa fariiso, kurtumada lagu haya ag fadhi kara. Fiir wuxuu cunaya dambe, fiir alaabuu cunaya, fiir.
Fruit miyaxaan kastar iyo.
Ah, ninkan wuxuu luxuub siibanaya, maasha Allah, Allah u barakeeye. Niyo wallaahi oo bilaa talo qof.
What do you mean laxub siibanaya?
Waxaa waaye, anaa kuu sheega, waa malaay iyo Fruit laisku daro waa.
Dhacsadaa ninkan soo.
Malay ah. Are you okay? Waa kastar iyo fruit.
Kastar maahan dee, maxaa ka dhigay?
Malay ah.
Malaay waa, haa, malaayga la qalajiyo, macmacaanka lagu daro, mataqaanid?
Waka sacadka ilbax waay markaan leeyahay been.
Sacadkaa yaqaan miya macnaha?
Waxba garan maysaan, xaarkiisu cunayaa wada maanta.
Qofka maxaa ka khaldan marka?
Kan wuu xanuunsan yahay dee, oday xanuunsan waa xoora laba oday doqona, soo moogid? Maxaa ka hadlaysa, maxay tahay?
Sakariya soo gala.
Raaniyo naga xisho gabdhaha meeshaan saaran.
Wallahi horta aniga Daahir waa wataa, saaxiib. Daahir waxaan ku wataa wax kastoo la yidhahda nin ciyaal xaafada oo reer magaala waa ninkaan. Shalay wuu igu tufo, wuxuu yidhi Gurceel shalay qolkii Ubos madax suul.
Gurceelow abti, waa ku salaamay dhammaan habaryaryaashay, abtiyaashay, ilma adeer.
Sakariya, dhawow.
Waxa waa Salaamaya kor iyo hoos. Gurceelow, qoodha iyo xerada abtiyow, ukuntaadan kugu dhaariyey, koofidan adimaa soo gatay mise gabadhaa kuu soo gatay xaaska ah?
Madaxa xirta maanta, soo ma ogid?
May, koofiyadan koofi raxan weyne u eg tahay.
Waa dhib male hadday isoo gada, maxaa anigu dhan raxaweyne dee.
Sheega ku hayaa, sheega ku hayaa.
Maxaa ku dhaarisay ukuntiisa?
Ora wuxuu sameeyey barnaamij musalsal oo ku garbaashaya aniga iyo Khaalid Mulle iyo Istiburane iyo Aarka Sanaag iyo Muxsin iyo mogtaa xalaqadaha ugu badan anuu iga sameeyey. Aniga ribosti aan wada dhahay, mid kastoo soo geliya ribosti u taabtay.
Ma kilibyadii uu kugu caayaya ribosti u dhahday?
Wallaahi ribostiba wada saaray, ribosti wada saaray kowdhe.
Kuwii kale waa
Kuwii kale bloogay wada saaray. Ka war, ka sheekay adi balaaya ku degta.
Fiiri, istiga say wallaahiga xataa bloga la saaray, moogta abwaanka.
Wallaahi blogu i saaray isti xataa.
Isti wuu saaray.
Ka waran.
Kaalimula wuu saaray.
Isti wuxuu ku ma taqaanaa, hadda ka hor ninbuu oo isti ka soo dacwada, mogta? Nin baa wuxuu dhahay, nin ama xasuustee Muxsin ogaadun ama aqaan, wuxuu dhahay ninkan isaa iriris ku haya.
Gabadha keliya ma taqaanaa gabadha?
Isagaa isku huuro wuri, ciriir buu isku haya, iga siko uu leeyahay wuri, mana kala saka karo, iga siko, asagaa ciriir isku hayo dhahay. Isti ay soo wacay, wuxuu dhahay waxa muxuu igula hadlay bini'aadamka ilaaha guri, muxuu igu wax kasta igu caaya.
Sax.
Maamiya.
Ma daar adigu la janaataa, waxaan waxa waa iska kaftan, waa iska qareexo. Haddaa wax lagaa sheegaya, wax laga sheegaa dadka waa in.
War may, war may, war ani candha waa ka haray, been kuuma sheegaayo. Ani waa ogaaday rag waa kala adag yahay. Ninkaa waxa weeye, anu waa arkay dadkii kale dad jilicsan bay noqdeen, ma garat?
Magaal waa Daahir, Daahir waa reer magaal waa nin.
War hawshaada wadaniyo.
Cabdiraxmaan Saleemaan waa joogtaa, nin wiilkii Cali Gaafa wacaysna waa joogaa. Waryaa, qolka waa shidan yahay, kor hadda soo fiirso kor.
Qolka ma waxaa malaysa qolka nin weyn iskale, ma aniga dadka marxuumeynta i malaysa oo afarta kabro.
Laa ilaaha, ilaahay baa runtii wajaa habeen hore markaan ku habaara 200 oo qof oo idinku daawanaysa oo xiiqsantaa ku badartaa laba qof boqol sideed waxaa anaaqsaneed.
Maya Daahiro, horta aniga horta nin Daahiro, nin walaalkay hataa Daahiro, runtaa kuu sheegaya, nin walaalkay iga weyn hataa inaa tiraa shalay qolka u bostaa tagta ninkan oo dhaga fiiqa ah, inaad tiraa Gurceel qaybta waxaa loo dhiibaa xayeysiinta. Anigu ma macnaha maxay tahay inaad qolka maxay
Ma dhihi warfaafinta, warfaafinta.
Maxaa warfaafina? Maca soo waa quflaysa adoo meesha lagu tifaaye, maxaa tiri?
Raxmaruus inaadeer, welcome ya.
Maxaa qaldan inaad?
Dhegaysee, waxaan kugu dhiibayo waxaan ka baqayaa haddaan ku dhiibo dagaal ma geli karti Gurceel soogna waxaa i bartay ku fiicanta kaliya qaybta xayeysiinta.
Ma jarteena u geynaa miya?
Aniga waa salaamaya, waa salaamaya
Daahir, Iyo ceeblo ceeblo Maryaxaani, ceeb la ogaadeen, boqortooyada Majeerteen, ta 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 arrag arrag, qaybahaas ay qaabilsanta.
Maya, Majeerteen waa wataa aniga, boqortooyo agteeda ka yihin waa wataa dadka, dad sharaf lagu, dad sharaf la waa saaxiib, waa taageersanahay. Hadda ogaadeenkan fiir, sakriyahan iima yimaada marka kale, marka adiga ila joogto ii yimaadaa, soo moogid abti? War adduun ilmaha haddaa abti u noqonayso Sacad ha noqdeen, ilmaha haddaaba abti u noqonayso gofeerna Sacad ha noqdeen. Iima yimaado, ma iisoo dhaafo. Marka adiga saaratu imaana, abti abti, abti oo bilaabaya been ah, fake waay, waa fake frank la sheegi jira, waa fake abti waay.
Ano maya abti, bahashan fayga waa la saxayaa, waa la saxayaa, Gurceelow.
Waxbaa qaldan wallaahi oo billah. Daahiro waa ninka intuu lambarka yidhi abti lambarka lambarkaygaan kuusoo qoraa, lambar Google ah oo meel loo raacan lahayn oo voicemail kaa qabanaya ninka iisoo dira waaya. Daahiro ka war.
Hadhowna wuxuu kuleeyahay gabar cayr ay dhasha abtiya ay tahay. Waa lambarka Google nimanka
Maya abti, markaa geemaa kuu dheganaa, haddaa nambarka saxda kuu soo diraa.
Waxba ii sheegin, wax geema ma jirto. Aniga niyo anaa ciyaal suuqa, lambarada Google oo markaad xaas leedahay.
Wallaahi okay, Daahir Calasow ama Nataasho yaaska weydii nambarka afarta nambar ee u dambaysa sheeg. Hadduu noqon waayo nambarkayga, nambar beenaan kuu qoray.
Maya, aniga lambarkaas dambe dib dambe lagama yaabo lambarkaas inaan waco. Marba haddaan qofka tuu lambar iisoo qoro oo voicemail automatic la galo.
Walow dadka dhan baa TikTok isqariyo, Google phone number bay dadka siiyaan badan.
War wallaahi billahi tallahi nambarkayga siiya aniga.
Hal hal ama laba rusiya.
Mudug soo dhowow inaadeer, waa kaa qaadlaan dheer.
Salaama Natasha.
Wuu kaa xirtay.
Salaama.
Waan salaam Natasha Daahir Calasow oo London oo London joogo, odayga raaxaysanaya.
Lambarkuu ku sii Kamaal inaadeer macaan, waa kaa qaadnay.
Hani forever u jeedaa hoos iga muuqatay.
Waraa.
Hani waa salaamaya.
Waraa Daahiro, ninkii oo xariifkaa hoos jooge oo wadaadka ahaa, Libax Yare, soo ma taqaana yarkaa majeerteenka xariifka ah?
Balooguu ku saara Gurceelow.
Yaabay.
Natasha, laakiin oo ummadda maxkamadda way tagtay maanta, ma fahantay?
Balooguu ku saara, baloog lambarka wuu ku siiyey, laakiinse wuu ku baloog gareeyey.
Ma baloo garaynin wallaahi, nambar saxan siiye, wuu ii xiran yahay nambarka inta badan.
Voicemail muxuu ugu soo boodaa marka haa?
iPhone-kaasaa ka wacay isla markii markaa.
Hadda wac, bal hadda wac, car hadda wac.
Maya, asagaa saartaa laga yaabaa. Truck driverska Truck driverska waxbay ku xirtaan badanaa markay seexanayaan.
Gurceelow, car hadda wac. Maya. Gurceelow, car hadda wac, car hadda wac.
Ma ku wacay.
Hadda wac.
Xilligu wacayo
Warkaasay.
Wiilka abtiga Gurceelo, wiilka abtiga uu taa wuxuu ku dhahay game ku dhignaa waagaas, hadda game kuma dhignaa, faham baash sintaasna.
waxbaa ugu xirnaa.
Zakari.
Game maxay tahay? Sikri Oji hal libaax.
Abti, waa ku salaama. Wallaahi Gurceelow, abti nambar, wallaahi billahi tallahi nambar saxan kuu
Shan libaaxoo isla socota ninka TikTok ka dira, shan libaaxoo isla socota ama lix isla socota TikToka ka dira oo raganimada isku diri kara, Daahir Cali waa ka jira. Qof kale oo shan libaax isla socota hal mar.
Adiga reer Maxamedka isagaa wax la siiyaa, ma fahanti? Adigaa isaga u taalo.
Kamaalo.
Adigaa meeqa wax siinayni, meeqa kombaniisa meel kasta wax wurileen adigaan ya.
Meeshaan gabdhaha wax ka dira anaa ku fahansiinaya ninka la yidhaahdo Gurceelo.
Kamaalo.
TikTok gabdhaha wax ka dira.
Kamaalo, marka adiga libaax
Cabdifataax Ilka Case, Cabdifataax Ilka Case horta magal level 40 magal asaga.
Yaa la yidhi Cabdi.
Ma daaro level 40 lambarkaana ka fiican, ma fahanti?
Maya, wallahi kama fiicna level 40 iga lahay ceebayna adii kale soo sheeg baybalka.
Bas igu hadlay, wallahi bas igu hadlay, waa galaa bas waa marba dadka gal.
Adigala baybalka soo dira, Daahir Cali soo dhiiqaysta.
Daar Calis la xariif waa, ma fahanti?
Daahir, maxaa la soo diraa?
Baybalka.
Baybalka soo dir kulaa.
Waa ka nuurina.
Ma aniga Daaro level 40 wax weyn ma ahan maadaama hadda sida
Wuxuu naca mataqaan wallahi billahi wuxuu naca mataqaanaa ciyaalka xunka haddaa wax dirtaa kugu caynayaan mugtagtaa adoo wax u dirtay.
Ma
Ayagoo xunoo jadiin leh.
Meri hadda sadaqada waa aragtay, maalin kasta lacagaa bixiyaa, ma fahantay? Muhiimadda mataqaanaa.
Caawa waxaa soo fiirsaday nin dhahaya walaal mooye qof kale wax ii dirta malaa soo fiirsada videogiis haddaan kusoo diray.
Daahirow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bangigeyga iyo adiga TikTokgeyga isku xirna.
War wallahi meesha faa'iido ma laha, very.
Dadka maxaa laga dheefaanay dadka ku caynaya lacagtii habeen kasta waxaa iga baxaysa dhag.
Wallahi Daaro, waxaa ka fiican mataqaanaa sadaqada aa aruurisiino dadka masaakiinta cuntada ugudina ka fiican, ma fahantay?
Okay, ma okay waa maxay?
Hadda Daahir fiiri, hadda Daahir fiiri, level 39 kii hore oo ka xiran wuxuu watay 40 level.
45 wata, 45 wata, yes.
45 oo watay, ilaah baa ku dhashay.
Laakiin Daara Cali sow qofkii baa meesha lacag baa ka cuni, qofkii baa been uu sheegay 45 meeqa boqol oo kun oo doolar ma taqaanaa?
Kii waa ka daba dhintay. Wallahi gurigaa ku dhisan kara waraa sheegan kuu hayaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kelmad beena ku sheegin caawo. Gabdhihii saacad baa guriga ii dhisaya.
Ya.
Ya.
Ilaa haddaan been ku sheega caawo lixdii lixaad iga qaad, gabdhihii saacadaa guriga ii dhisaya.
Wallahi billah talaa la jiraa taa kaas waa istaaheshaa wallahi. Wallahi waa istaaheshaa.
Gabdhihii saacadaa isu tegey, gabdhihii saacadaa isu tegey, subaraysa ii sameeyeen.
Bool xamiroona waxaa la bataaja loo gadaa la, ma fahanti?
Guriceel Guriceel.
Dukaanta waa ka xashiishka.
Guriceel baa rabtaa Daahirow, Guriceel baa rabtaa dhiig inaad ku karisa. Hadda madaxa xoqayaa soo ma jid. Aniga waxa laga ma dhisanayaa hadda bilaabaya.
Daar dhib badanaa, daar dhib badanaa.
Hadda xalaaqaya Guriceel.
Daahirow, ilaahay xaqi miya anna madaxaas
Gurceel ogaade, Gurceel ogaade.
Dhegeyso, anna madaxaas inaa kula hor fadhiyo inaa maanta tiraa gurigaa laga dhisayaa TikTok waa iskaga.
Waa ku sheega haa waka Guriceel la dhiig ku karinaysaa, ma garata? Hadda xanaaqay.
Wallahi TikTok waa macsalaama. Marka madaxaasaa kula ag fadhiya Daahirow maanta.
Ilaahay gabdhihii baa soo wacay, waxaa la yidhi lacagti waa kuu haynaa, ma xero dhagaxliyaa ka rabtaa, ma waxaa ka rabtaa Hobyo guriga adiga oo beeshinkaaga sheego? Aniga waxaan dhaha Hobyaan ka rabaa.
Miyo Hobyaa fiican xeebta, wallahi xeebta ma daar
Xeebta cagaha geliyaa laga dhisaa, xeebta laga dhisaa guri qurux badan waa kuu soo tuura videogiis.
Maasha
Guri xeebta ah oo haddana oo wato waxa la yidhaha Swimming poolkiisa wato, ma fahamtay? Swimming pool inuu wataa la rabaa, mogtahay? Swimming poolkiisa wato.
Mataqaana wiilka Cabsiyaha oo la bashka in the house iyo yaqaan oo waxaa uu Bashiir Ciise Lugoola la dhahaa oo iyo reer wey.
garaashkiisa wato fiiri. Meeqa ku baxaysa laakiin daara, meeqa ku baxaysa guriga?
Wuxuu ka dhistay Dhuusamareeb guri aan la yaabis macna swimming poolka maxaa la taqaanaa? Marka la rabo baabuurka lagu dul baaki ma karaa, marka la rabo waa la riixaas, la riixaas furma.
Markaas hadda waa la casriyeeyey isbuub markaas tara waxaa laga saaraa metal laga saaraa, ma fahamtay? Metalka macnaha
Swimming poolka waaba la qarinaa iska dhamba dhag.
Daara, lacag meeqa kugu baxayso? Lacag meeqa kugu baxayso markaas?
Salaamullah.
Hadda dhegeyso Gurceel oo sheega ku sheega, hadda ma joogaa? Tiimkayga bes intaan joogo wax kastoo igu baxay tiimkayga bixinaya intaan joogo Ingiriiska.
Niyo dad gobaa ka dhalata baraa, dad gobaa ka dhalata saaxiib.
Ma qabiilkan yaa kale Ingiriiska yaa waxaan haystaa tiim adaga haystaa ya.
Horta Daahir Cabdulla Cali Soo Roble Gadal, welcome to London, the king of social media.
Anoo London maaragtay, Daahir saaxiibkaa ma is aragteen, Daahir?
Daahirdiina hadda mu tagaa intaan hadlayo.
U tag dee, ilaa arbaata kaamirada furadee fiiri.
Daahirdiin ma
Laakiin ma joogo dee, ma joogo, laakiin ma joogo, ma joogo, Afrika jiraa laakiin laa ilaaha.
Afrika ma jiro.
Wallahi Afrika jiraa.
Wallahi bilaa wuu maqan yahay, ma joogo.
Wuu maqan yahay wallahi, xala ugu dambaysaa la hadlay, wuu maqan yahay, Nairobi joogaa.
Sugadaan wacaya.
Wallahi Nairobi joogaa, ma joogo.
Daahirdiin.
Alo nuguliday.
Daahir odagii reer xamarkaana u tagayaa, ha iloobine.
Maba tihid baa abti haddaa ninkii saaxiibka ahaa oo Nairobi joogo aada kunka qaylaada u dirin.
Odagii reer xamarkaana u tagayaa.
Kun qaylaadaba haddaada u dirin, Daahirow, wiilka abtiga u tahay.
Wallahi Daahir waa u kala kacay, Daahirdiin waa u kala kacdo wallahi waa kuri.
Daahirdiin wuxuu tagay Xamadow u tagay.
Wallahi waa u kala kacay wallahi.
Haa, Kismaayo hadda aaday, moogta Daahire.
Kismaayo Axmedaa wuxuu ku dhahay imo Nairobi toos.
Kismaayo jooga.
Kala kacdo ninkaa.
Markuu raacay Kismaayo aaday.
Madaxweynaha buu ka xiraa.
Anaa ku
Ma
Daahirdiin.
Wuxuu dhahaa qasiis yahow markuu u tago.
Laa ka baqay haddii isulawina dhaho.
Yaxar yahow, yaxar ku dhalay inuu dhaho.
Yaxar yahow, yaxar ku dhalay.
Daahir Cali Sow odagii xaarowna u tagayaa, odagii ha iloobin.
Xaare waa u socdaabe, xaare waa u socdaabe.
Laakiin Daahirdiin ciyaalka xaafadda wallahi nin wax badan fahansan waa, ma fahamtay? Legend waaye.
Dhaf fariis, xagga fariis.
Social media.
Daahir ilmihiina ma wado.
Oday Nairobi iska raaceen dee, ma garatay, xaggu aaday.
Soo ma ogid Yurub fasaxa la galay? Soo ma ogid annaga fasaxaan galnay Christmas?
Ha, Christmas iyo waxaa la galay iyo Happy New Year is wata.
Hadda Maraykanka 2 weeks fasaxay qaateen, ma fahamtay?
Happy New Year iyo Happy New Yearka, Happy New Yearka waa inaan ku qaataa meesha la yidhaahdo London.
Iskuulaadka waxaa laga soo laabanayaa u malaynayaa January 6 waa fasax dheer waay.
Laakiin Daaro Wallahi London waxaa qurux badan New York
Waxaan ku qaadan waxaan ku qaadanayaa Happy New Yearka Liverpool aan kusoo qaadanaya Liverpool.
May Dahirow, Central London, Central London aa laga rabaa.
London ku qaado London, wallahi London aa ka fiican, ma fahamtay?
Abo London waa magaalo weyninka ka
London ka fiican. London qurux waa.
Waa u jeedaa daa bridgeka markaa soo geliso waa daawanaya no.
Ah, hadday London Victoria maraya.
Waxaad la socon male Celka cas waxaad la socon male.
Ya.
London fiican outside.
War xagga gabdho badan oo tolka oo lacag haystaana buuxaan wallahi, ma fahamtay Daaro? Wallahi bilaa bay kuu sheegeen.
Laakiin gabdhaha Ingiriiska ma gaarayaan. Ingiriiska waa meel mucjiso ogow. Gabdhaha Maraykanka wax gaar lama gabdhaha Maraykanka 300,000 ay arurinayaan.
Waraa Maraykanka Natasha
300 oo kun aa lagu siinaaya 300,000 oo dollar.
Natasha Gaare ku socota ma arki maa 80,000 oo dollar.
Hadda waxaa keenaya, fiiri Daahir, gabdhaha Amerika jooga mid walba $50 saacad ku shaqaysaa, ayadaa shaqaysaa, kuwaana cayr bay qaataan, marka isku awood maaha.
Ma wallahi Ingiriiska laga shaqeysa, Ingiriiska shaqa fiican
War ma horta fiir, dhageys, fiiri, Maraykanka qofka ugu yar caawa Natasha dii talaada lacag qaaraana ururna waa taqaanaa, wiil kasta waxay leedahay waryaa 500 kuu dollar kuu qoray.
Awood Oo yaa bixiya Su-aal, lacagaha giftiga iyo lacagaha sadaqada hadda yaa bixiya, yaa u badan?
Horta waxaan soo Finland, Finland u socda soo fiirinaya reer Finland.
Rag iyo dumar yaa u badan? Gabdhaha Gabdhaha u badan soo moogid Finland.
Cabdilaahi Finland taga Moogtahay bun iyo cambuulo
Lugta taajiro taxi dhex fadhiya u tegeysaa. Lugta taajiro taxi dhex seexdaa u tegeysaa, ma garat?
Si loogu wada soo laabtay, jeexa soo laabtay maqaayadu tagaa, bun iyo cambuulo lagu casuumaa. Meel kale taga ama iga bedeli kartiin, kaan bedelaynaa bun iyo cambuulo.
Yaa bedeli kara? Wax la bedeli kara maba ahaba. May wallahi Ingiriiska aad Daahir lagugu soo dhaweynaa, dadkao dhan waxay kuleeyihiin inaan ku aragnaa rabnaaba, dadkao dhan waaba.
Qofkaan aad soo qabatay yaa waaye ag fadhiya?
Qofkeebu?
Ma darwiishka ayuu ahay?
Darwiish koleto Dhulbahanto inuu yahay umalan darwiish waa beri ma ugu qoran. Soo dhawaa saaxib.
Ani teemo waa la kala waa landheere ka leexo ha fadhiya meeshiisa.
Ma nin dhib badan maa.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, Daahir iyo asxaabta iyo Dhammaantiin wada salaamaya.
Soo dhawaa saaxib. Daahir inuu ku ogaado rabaa meeshaa jirtid.
Filinka.
Walle walle miya soo dhowde.
War Daahir oo team Habiqlaysa Group kulan goormee noo qabanaysa London? Anaga waa ku sugaynaya.
Waa kuwa idin qabaa, diyaar waa mustacid. Sara saanay netka ka warrama.
Allah la soo shaaciyo dad badan oo aqoon-yahano dhalinyara, we were waiting for you.
Habeen waxaan samaysan karnaa live shactara ah oo lasu imaha intaasoo boqoloo qof.
Insha Allah, absolutely.
Oo kulan bilaa life ayaa fahmayaba dadku waa inay kala socdaan online intaan joogin Soomaa.
Aniga qasha ay soo gaartay Daari Cali soo $1 milyan la siiya Allah Xasan Sheekhaasi, ma fahantay inuu doorashada ka hadlin.
Ingiriis, reer Ingiriiska waxaa ma haystaan.
Daaro asla lagu buuxiyey inaad ma fahantay, anigu ay soo gaaray warkaaga inaad doorashadaada ka hadlin, shib aad iska tiraahdo, meelahaaga iska marto. Waxaa lahay odayga, waxaa lahay boorsada loo buuxiyey. Anigu ay soo gaartay kiiskaas, ma fahantay?
Xasan Sheekh waqtigiisa ha dhamaysto.
Wallaahi.
والله aniga $1 milyan la siiyaa maqla Daari Cali soo $1 million la siiyaa maqla, ma fahantay?
Horta Xasan Sheekh waxaan uga hadlaya mataqaanaa, Siciid Deni wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Farmaajo dartiisa soo sharaxay oo inuu madaxweyne noqdo ma rabo, kow.
Kow.
Inuu dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh ma imaan kara Puntland, ma imaan kara, labo.
Labo.
Inuu dhaho anigana madaxweyne haddaan noqdo waa idin taliha. Iskeeni waxaas.
Macquul maahan.
Low Siciid Deni sanadkaa ma sharaxna, waxaa sharaxan.
Qaatimo waa diiday, wuxuu yidhi waqooyi bari ma shaqaynayso wuri, waa diiday, haye.
Laakiin
Somaliland heshiis la gala, haye.
Laakiin ninka wiilkaa kale oo Mareexaanka war magaciis maxaa lahaa yarka Mareexaan?
Saacid kaasaa qatar haddaba.
Ah, ninkaas nin wax barta waa, waana well educated wallah, ma fahamtay? Ani ninkaas taageera ku dhihi lahaa, ma fahamtay?
Ilaahay ka baqo, Saacid oo agteenu qaadan doono.
Ani Daahirow, haddaaba energygaaga iyo waqtigaada qof ugu kaabegareynaysa, ani Saacad ugu kaabegareeya ku dhihi lahaa aniga.
Maya maya, laakiin ka waran Siciidani madaxweyne Soomaaliya waa rabaa, waa ku leeyahay kow. Mana imaan kara madaxweyne horta, xitaa madaxweynuhu moogtaa sharci wuxuu leeyahay inuu imaan karo dhulka moogtaa oo meesha rabo oo mari karo.
Sax. May aniga waxaan la yaabay.
Marka marka
Waxay leeyihiin waddankiina madaxweynaha rabaa inaan ka noqdo, gobolkaygana gobolkaana ma imaan kartid.
Daahirow, Siciid Deni ma Kamaal baa kuu jawaabay wax ka weydiisay miya?
Waxyaabo
Isagaaba hadlaya, aamusane.
Kamaal, adiga ma aamusta, dadka ka aamusta Kamaal.
Kamaal baa meesha ku dhex waashay. Kamaal aamus.
Ilma adeere waa ilma adeere, ilma adeer la aamusiyaa, maxaa ka qaldan?
Bal aamusi dee, wixii asagaa Siciid Deni matalaya moogta, asaa kuu jawaabaya.
Haye.
Waxba isweydiinaynin inaad
Inuu Siciid Denina ma sharaxna. Sanadkan waxaa wadanaa nin la yidhaha Nuurudiin Aadan Diiriyaan wadanaa. Siciid Deni waa nin siyaasi ah. Bahasha haddii intaa mar soo sharaxdid, xaaladdu aragtid, dhaqaalo badan ku burburisid, mar labaad uu Puntland uu ku guulaystay, odagu retirement buu gelayaa. Ciyaaryahan cusub baan soo wadnaa, ma garatay? Annagu ma nihin sidii siyaasiyiinta Ha ku dhamayo.
Ninka xafiiska Qaramada Midoobay ka shaqeyn jiray kaasi.
Ha ku dhamayo. Annagu ma nihin sida Cabdiraxmaan Cashkuur, 20 sano isma soo sharaxayna moogta. Sanad walba intaa timaad laba cod hel, iska bax. Sanad dambe soo laabo, saddex cod iska hel, iska bax. Bahashu future bay leedahay, liskama yimaado. One time imow, xiniyahaaga meel fiican gaar, haddaa heli weyda iskaga bax, siyaasiga soo bedelo, siyaasadda dhan soo bedel, system cusub la imow. Laakiin sanad walba intaad timaadid oo laba cod heshiis iska bax, waxaase siyaasi maaha, ma garata?
Okay, su'aala ku weydiinaa. Nin oo raadiyey wasiir raadiyey iyo taliyo ciidan raadiyey iyo agaasimo guud waxaas raadiyey iyo wasiir ku-xigeen iyo ninka yidhi wixii aan helay ama aan helay ama aan waayey, ani madaxweyne wax ka yar ma rabo, labadan ayaa qab iyo qiimo badan?
Nuurudiin Aadan Diris wasiir baa loo dhiibay, wuuna diiday hankiisa meeshuu mariyay Puntland Inaa la socotaa maranaya.
Maya. Su'aalaan ku weydiiyey, iga jawaab adiga. Aniga Nuurdiinka ma hadlaa siisaba.
Hadde ninka qaabkaad u dhegeysid maba ahanba Soma nin intii wasiir la siiyey diiday buu ahaa oo caddaynteeda lahayo Puntland.
Maya hadda horta Anaa ku sheegay qaabkan u dhigaya, iga jawaab.
Waxaa roon ninka hoos ka soo bilaabay oo agaasimo loo dhiibay oo wasiir loo dhiibay, experience yeeshay. Laakiin ninka yidhi madaxweynaha ugu sarreeyaa rabaa, dee madaxweynaha ugu sarreeya aqoon iyo knowledge midna uma lihid. Bahasha hoosaa laga soo bilaabaa jaranjarada.
Okay, nin baa hoosoo ka soo bilaabay ilaa maamulka wuxuu kasoo shaqeeyey oo mataqaana howlgalka gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee UNSOM kasoo shaqeeyey, darajo fiican kasoo qaatay, wasiir buu soo noqday, qorsheynta dalka ka shaqeeyey, agaasimo guud buu soo noqday, wasiir gaashaandhig buu soo noqday, xil kala duwan buu soo qabtay. Wuxuu yidhi aniga hadda kadib wasiir dambe oo lai magacaabay oo raba male ilaa madaxweynaha Soomaaliya noqon rabaa, ama hal aan helo ama laba aan helo ama waxba aan waayaba xitaa.
Ninkaas landheere wey Nuurudiin, waa tabtuu sameeyey wey.
Nuurudiinka ma hadlaya haddaba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee wax ka soo qabteen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oday geljiraa buu ahaa, 60 sana jaamacad ku bilaabay. Siyaasaddii xilligii dambe jidid ay soo dhaweysay, wixii ka dambeeyana mucaarad buu ahaa afartii dowladda u dambeysay.
Okay, Cabdiraxmaan aan kaaga warrama haddaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin hogaamiye ah oo aqoonta cilmiga iyo maadiga ka dhisan, qof ku aqoona oo Soomaali ahna ma joogo dalkaba.
Heerka geopolitics
Jaamacad Malaysia ka soo baxay raggaana. Jaamacado waxay kasoo baxeen international ma garatay, iyo Suudani isku aqoon maaha nimankan.
Dhegeyso, Suudaan buu ka baxay, aan ku saxay, dhegeyso. Heerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhegeyso, heerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka gaaray geopoliticska caalamka waa la ogyahay. Jaamacadu uga baxay mataqaana Oxford buu ka baxay oo London uu ka baxay, waa la ogyahay. Imaam masjid buu soo noqday. Imaam masjid waxyaabaha ugu fiican waaye adeeca cilmiga maadiga iyo diiniga uu bartay. Kadib waa baxay. Markuu baxay wuxuu noqday wasiirkii qorsheyntuu noqday ee madaxweyne Sheekh Shariif. Haddana waxaa loo bedelay wasiirka gaashaandhigga loo bedelay. Haddana xafiiska wuxuu madax ka noqday oo loo dhiibay howlgalka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Ku-xigeenka James Swan uu noqday.
Daahirow, labada nin soo aqoon maaha. Cabdiraxmaan Cashkuur nin loo leeyo ahaa xilligu ninka wax baranaya loo raacaya, waa tii uu yiri waa laisoo afduubay, lo'da laga soo afduubay.
Kan
Nuurudiin Aadan Diriya laakiin waa professor 30 sano wax soo baranayay, jaamacada soo dhigay. Labadan isku mid maaha. Ninkaan adigu hadda Ninkaan adigu hadda waa buunbuuninaysaa oo wuxuusan ahayn baa ka dhigaysaa, laakiin dadku waa ogyihiin labada nin.
anaa ku sheegaa haddaba. Nuurudiin kaaga warramaa. Nuurudiin meesha oo maaragtay oo la dhahaayo Xalane, gabdhaha iyo nimanka caddaanka ah wuxuu u mari jiray ee kareem lugaha.
Ma May taas dee adigu hadda aflagaa daynaysaa dee.
Masaajku soo bartay.
Waaya, adigu hadda aflagaa daynaysaa.
Masaajku soo bartay.
Baashu meeg baa wadataa, Daahirow. Nuurudiin Aadan Diriya nin professor Ma uu asagaa yidhi wareysigiisa, wuxuu yidhi aniga lo anoo raacaya baa laga soo afduubu yidhi ilaa xaqiiqadaa ron ka bacdina Suudaan iyo meelaha jaamacad loogu diray, laakiin waxaana sheegay sidoo professor buu ahaayo wuxuu ka soo baxay.
Hadda afka ku haysa waxuu ahay. Ninka kaliya hadda Mar la tegey, fiiri, ninka hadda kasoo kasta kaliya dabaalinaya, banooniga dheelaya waay. Dadka kale ribaadiyaal waay, maxay yaqaanaanba? Ninkan intuu quusay waa aragto, quusay u dabaalanaya waa aragto. Runtaan ku sheega.
Baasha hadda intuu waxbarashada ka weexday buu wuxuu galay dabaalyaha wey, ma garatay? Mar walba meel fiiran gelaya, Daahir. Anyway, anaga hadda okay, anaga hadda Anaga hadda waxaa ku wada sanadkaani ma sharaxna Deni siyaasi nin Nurudiin Aadan Digaa noo sharaxan.
Jacfar isku haystaan.
Iyo adkaan kara qiyaasta caawa saadaaliya.
Yaa is haysta horta? Ii sheeg, Mursado iyo
Mursada haa, duqa magaalada haa, duqa magaalada isku haystaane. Firi Yaasmiin lama socota dee siyaasadda.
Mudug wax Maqlooye maxuu dhaha Daahir? Maya, isku haystaan duq magaalada gubtaa la isku haystaa. Maxaa yaa waay, Daahir?
Duqa magaalada isku haystaa wallah.
Duqa isku haystaan horta Mursada siyaasadda ma socdaan
Mursado waaba waalan, Mursado maxaa tallaabo dheer ah ma naga fadhiistaan?
Haddana gubtin waxaa la yidhi Mursada xubin hal xubin ay ku leeyihiin ku-xigeen.
La taasaa qalad eh, taas u dagaalami karaan, yes.
Adiga maxaa Mursadana ma ahayd, Abgaalna ma ahayd.
Reer Maxamed ahaa waa silmaamay horta. Gubta waa, I think is gubta, yaa gubta la isku haystaa, which is gubta xaqay u leeyihiin inay ku qabsadaan.
Abayo abayo magaalada la isku socdaa, anaa guddoomiye noqonaya sanadkaa. Mursadu waa dhaafsiin.
Maya Caawa maya Daahiro, caawa Muqdisho oo dhan ciidamaa dhooban, meel kasta everywhere dhooban yihiin. Maxaa qaldan laakiin, walaalo?
Baadwa su-aal ay weydiisay, su-aasha weydiisay waxaa ayaa ka imaanaya. Wallaahi bila tala Mursado ciyaar maaha, soo ma ogid? Maharaan waaye, dagaal xun yihiin.
Jacfar la'aantiisa.
Anaa ku fahansiinaya marka hal ciladaa jirta. Mursada ninkay wataan waa siyaasi buuxa oo laandheera ah, laakiin garab ma haysto. Laakiin nimankan Abgaal ninka ay wataan xagga siyaasadda waxaa ku horeeya.
Hadda anaga majeerteen wax noo sheegaya, ka waran garab ma haysto
Mada fiiri, aduu hadda lama socoto Soomaa, anigu siyaasadda waa la socdaa inaan meesha caasimadda wey. Laakiin ninka Abgaal garab buu haystaa, wuxuu haystaa dhaqaale, dowladdii baa gadaal ka fadhida. Laakiin xagga siyaasadda iyo codkarnimada iyo xiniyaha kan Mursadaa dheereeya. Aakhirkana kan Abgaal baa adkaanaya.
War sheekaan ku hayaa.
Haye.
Niyow, aniga run baan aqaanaa, dadku been bay sheegaan, runtaas ka sheegaa.
Haye.
Niyow, reerkan aan ka dhalanay Hawiyaha maanta madaxweynaha Soomaaliya iyagaa ah. Gudoomiyihii gobolka, duqa magaalada Muqdishona iyagaa ah.
Haye.
Taliyihii ciidanka xoogga dalka iyagaa ah. Taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka iyagaa ah. Gudoomiyihii maxkamadda ciidamada iyagaa ah. Waxaa mataqaanaa ay haystaan caasimadii dalka ummadda Soomaaliya iyagaa haystaan. Dekadii airportka iyagaa haystaan. Gudoomiyihii rugta ganacsiga iyagaa haystaan. Wasiirka gaashaandhigga iyagaa haystaan. Haddii intaas ayagoo haystaan ay maanta isku qabsadaan, gubta isku qabsadaan, hawiye doqon doqon dhasho wey. Hadday gub isku haystaan, hadday garan waayeen wax isu hambeeya oo uu nin kastaba leeyahay anaa xaniyale, ani doqon lama sheekaysan kara, dad xuma doqomo ahoo aan waxba gelin waxna gelin.
Qaaro nintaasoo dhan nin baa haystee, ninka haystaa khalad kale ma u sheegtay? Ilaa Hawiyo dhamada lehe hal nin baa isku haysta oo le anugu meel walba anaa qabsanaya. Bursada hadda xaq bay ulahay kursiga.
Fiiri, Xamar dhegayso, isgaarsiinta dalka Hawiya haysta, bangiyada dalka Hawiya haysta, dabaqyada dhaadheer ee magaalada Muqdisho Hawiya iska leh, ganacsiga guud ee raashinka iyo baqaarada dawada ayagaa soo dejiyaan. Fiiri, wax u dhiman ba Hawiye maleba, waxaa u dhiman naarta inaan geyno bes, inay naarta galaan bisa u dhiman.
Daahirow, waxaan hadda waxaan aad tirisay oo jagaa oo Hawiyo haysta hadda aad kula daaratay reer Maxamed ku jiraan.
Haa.
Waxaan uu tirinaya hadda, waxaan uu tirinaya hadda reer waa kula daranaya reer Maxamed.
Haa, waa ku jiraa.
Ha.
Mudugaan macnaha wuxuu ka hadlayaa Daahir, fiiri, macnaha dabaalnimadeena reerka hadda anaga Hawiyaha ka dhalan si cad oo kaliiro wax ugu sheega Daahir, adoo meel walba xil ka haayo dalkii ninka ugu sarreeya aad tahay, caasimadii ummadda iskugu imaanaysa aad joogtid, baahida weli ku hayso oo annaga dhexda
Oo aa Mursade ugu qabanaysid duqa magaalada, maxay tahay ugu qabsanaysid? Taasaa waa leex.
Noocaasa marka oo isku sii haysano gubta maxaa yaalla? Afar jiingado xunoo bacweynaha ka dhisan. Maxaa la anagio meel aan fiiriniyo waxba iskuma ogolin. Ceebta meesha ka jirta fiiri in adeero. Hadda Daahir si guuda u hadlay, waxa noo dhiman oon raadinayna waa muxuu yidhi waxa noo dhiman
Hadda anaaba faahfaahiyey somaa Daahir Hawiyu ka dhigay aniga, laakiin ushe waxaan ku yidhi hal reer baa haysta ee maxaa Hawiye dhow leedahay? Halka reer may siiyaan kursiga reerka?
Halka reer Hawiye waaye dee, Hawiyaha kula
Maya, Hawiye weeye, laakiin de ayaga
Dhegeyso, annaga ma ka cabanay Siyaad Barre? Ma ka cabanay?
Ha.
Cabdullaahi Yusuf ma ka cabanay?
Ha.
Haa.
Farmaajo ma ka cabanay?
Haa.
Haddaan qabiil nahay inaan cabanno maaha. Hadduu nin Hawiyaa fadhi, ninka waa inaan u yeerno, kaala dhahno, fariisino, dhahno waxaan ku shaqay. Aawo oday dhaqameedkeen, aawo ganacsadeen, aawo aqoonyahankeen, aawo ururkeenna haweenka, aawo saraakiisheenna ciidamada. Annagu qabiil Soomaaliya jira mahmiya, bini aadan mahmiya. Annaga jannadii aan ku jirnaa, jannadii ma rabnooy, ma rabnooy, aan bannaanka la taagna janna ma rabno.
Jannada ayagaa iska bixinaya Hawiye, soo ma ogid?
Haa.
Hadhowna ayagaa oynaya.
Annaga wax naga dhiman ma leh hadda. Maanta full package haysanaa. Aniga waxaan rabaa haddaba u sheego qofka Hawiyaha ah: 4 sano Habargidir, 4 sano Mursade, 4 sano Sheeqaal, 4 sano Gaaljecel Samow, 4 sano Xawaadle, 4 sano Ogaadeen, 4 sano Abgaalna kusoo laabtaan. Saasaan rabaa, afar afar 4 sano kadibna.
Okay, su'aal.
Kuwa kale Soomaali maa miya?
Afarta ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Ajuuraan.
Inaan Maya, waxaanu qaybinaya xagge madaxweynaha mise gudoomiyaha magaalada ka hadlaya?
Kadibna Ajuuraan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan rabaa afar afar inaan
Madaxweynada, madaxweyne.
Madaxweynaha no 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 No, madaxweynuhu 4.5 waaye.
kala qaadano haddaan Hawiye ogaadina.
Madaxweynuhu Hawiye Abgaal baa ka soo gala.
Adiga marka Daaradoo soo gaaro Ogaadina ay qaadanaan.
Waxaana tirinaysaan Mursade iyo Habar Gidir iyo fiiri Habar Gidir iyo waxaan adigu hadda isku carinaysaa horta 4.5 waaye.
Ogaadeenuu soo qaata bis Daaroodka dhan kuwa
Meeshaan idinku 0.5 ka tihiin haddaa Habar Gidir tihiin. Abgaal keliya ka soo gala kursiga ugu sarreeya, idinku wixii xoghaye iyo qashinka yarkaa qaata. Daaroodna waxaa ka yimaada Majeerteeni, Mareexaan, laakiin kursigaan ugu sarreeya inaad aan leedahay aan helno waa riyo, macquul maaha. Weligeed Habar Gidir qaban maayo. Hadda kuu sheegaya, marka ugu horreysay nin Daarooda kaa dhigay ra'iisul wasaare, halkaa ma soo dhaafaysid. Annagoo aan qaybsanna maxay tahay 4.5 way sharci buu leeyahay, dastuurka ku qoran tahay, Habar Gidir ma qaban karo. Halkaa ka wada, halkaa ka wada.
Maya, adi iska dhaho waxaaga dhaho, adi iska dhaho, taas dhib male, waa naga dhexaysaa. Laakiin ani saa waxu rabaan kuu sheegaa kaliya. Ani waxaan rabaa afartaa ha soo socota Habargidir loo dhaafo, afarta ku xigta Mursada ha la siiyo, afarta ku xigta Sheeqaal ha la siiyo, afarta ku xigta Gaaljecel ha la siiyo, afarta ku xigta Xawaadle ha la siiyo, afarta ku xigta Ogaadin ha la siiyo, afarta ku xigta Gugundhaba ha la siiyo, afarta ku xigtana Ajuuraan ha la siiyo. Baasha u socoto.
Fiicnaan laheeda, fiicnaan laheeda.
Haddii kaleeto afar haddii la siiyo qof reer Hawiye ah, afarta ku xigta Ogaadeen ha la siiyo, afarta kale ku xigta reer Hawiye ha la siiyo, afarta ku xigta kale reer Ogaadeen ha lagu cesho. Baashaga reer Ogaadeen yaa la dhaafsin Daarood marka la yidhahdo Ogaadeenkaas. Aniga markaas laba tubbaan iska haysta, iska dhuuqa, tuba xagga iyo tuba xagga.
Majeerteen iyo Mareexaan ma laga ilaalinaa marka?
Ma umaleynayo.
Maya, Majeerteen waxayba diideen Waqooyi Bari maamulka loo Daarooday diideen. Majeerteen baa qof
Ninkii ugu horreeyey hadda keenay ra'iisul wasaare ka dhigay Mareexaan buu ahaa. Markaasuu le Ogaadeen ha loo dhiibo. Hadda hadduu Mareexaan soo laabto, hadda Saacid soo laabto, sanadkan loo dhiibo, waa ninka keliya kugu dhow kursi inuu kugu dhiibo. Wax ku ogol Abgaal wax kuma ogola adiga, gees buu kugu hayaa mogta.
War aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Abgaal adiga inaad kursi qabatid kuma ogola. Inaad Waxa wax ku ogolba waa Daarood, waa Mareexaan inaad kursi qabatid.
Waa kaa qaad, soo dhow.
Soo dhow inaad.
Soo dhawow kale taliye.
Hadhow aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Salaamun salaam.
Madaxweynaha ma la qaybsooya?
Maya, gudoomiyihii baa lasku haystaa meeshii gubta baa niman murus.
Waxaana soo baxi kara Inay Ogaadeen noqdaan Hawiye. Waxaan rabaa Hawiye inay isku dhiidhiibaan kursigaan rabaa.
Maya, sheekada usoo bilaabaya okaadi keliga taliye. Gubta waa lasku haystaa maanta, Mursaday Abgaal baa isku haystee, yaa taageeraysaa adigu?
Ogaadeenka anaa ku soo daray, igama haraan.
Wareer dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Guriceel iyo asxaabtiisa waan salaamaya.
Hor soo dhowo horta ma anigu waxaan rabaa horta
Adiga ma taageersantaa horta hal mar hal mar in Ajuuraan madaxweyne aan ka dhigno, hal marna aan ka dhigno Sheeqaal, hal marna aan Gugudhabo siino oon qof Baadicadda ama Jijeellaa ka dhigno madaxweyne? Adi ma raacsantaa ka dhigtali mise ma raacsanid?
Nin horta ma qiyaali maa ku hadlaa mase wax realitiga ka hadlaa?
Waka waa ku sheegay Daahir.
Reality.
Waa ku sheegay Abgaal inaan kursi ma rabaan anaa ku dhahay.
Hal mar hadda sugaya.
Sida sida sida.
Nihow, maanta Abgaal haddoo noqdo iyo haddii Habargeri iyo Mursade iyo Gaaljecel iyo Ajuuraan iyo Xawaadle iyo Duduble dhammaantood hadday noqdaan nimanka jajeelaha, anigu waxa waaye hadda waa ku qanacsanahay inay matalaan, laakiin baasha inay kor aadaa diidaa bis da gacanteena ka baxdo.
Ah, waa fiicanta, nin caqli badanaad.
Laakiin baasha hadday gacanteenta ka baxdo kor aada fashil waay.
Waxaan ka cabsi qabaa gabadha abtuuta Yaasmiin oo xeedxeedinaysa musharax inaan arko marka arrimahaas.
Ilaahay wejigiisa da ani weydii su-aashaaneetu ay xooreysaa hadda ay weydiisaa.
Gabadha Gabadha abtigu yahay guftu siin lahaa gudoomiyaha gobolka ninka Abgaala maanta ku haystee.
Maya. Soomaalida dhan kaleeto ka tagta Hawiile wax xukuma markii xukumaysa marka.
Gubta hadda yaa loo dhiibo Ayaa sama waay gubta ninka guddoomiyaha looga dhigay.
See looga dhigay doorashada hadda socotaa nin Abgaala ku haystee.
Waa laga dhigay. May, waxay ku qaylinayaan mudugow mudugaa, waxay ku qaylinayaan ku-xigeenkii kusi xigeenkii in anaga noqono waa Mursi dhowya, laakiin ayaansama hadda haysto. Ninka guddoomiyaha ayaansama waaye.
Caasimaddiiba uma ogolin Hawiyii kale, xagee idinku wax isku ogolaada, annagoo hadda idinkuma haysanaa caasimadii.
Hadda wixii waa anaguna isku keediraaya kabar.
War
Horta aniga waxaan u cabsooyaa, aniga waxaan u cabsaa gabadha Marteena guddoomiyaha Cabdicasiis ahayd doorasho codii qof waa ku baxe Abgaal.
xisbiga Tawfiiq ka waran, Tawfiiq.
Xisbiga Tawfiiq yaa ka mas-uul, yaa guddoomiye ah?
Tawfiiq waxaa wato wadaadka ceerka.
Aad u kacsan Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir,
Sheekh Shaakir waa Sheekh Shaakir
Sheekh Shaakir Sheekh Shaakir yuu yahay.
Ceer Soomaa kii wadaadkii Soomaa ayuu yahay
Hadduu xitaa cod waayo waa ku qanacsana, hal hadduu xitaa waayo aad iyo aad ugu qanacsana.
Firi firi, may Gurceelow.
Wallahi xisbiga waa shiday, xisbiga waa shiday, majority
Gurceel iyo Daahir meye.
Oo qof kasta oo Habar Gidira oo maanta oo damac leh waa taageera.
Wareere, Daahirow, Daahirow, historyga siyaasadda dib marka loo eego, Murursade iyo Habar Gidirba nin Daarooda ka dhigay. Way niman Abgaal hadda kursiida ma siiyaan, waxna idima ogola. Waxaa keliya wax ku ogol annagu dib baa u raacinaa mogta, khiyaali ma rabno. Runta marka laga hadlo, cidda kursi ku ogol oo wax kaa dhigi karta waa Daarood. Hal nin oo Mareexaana wuxuu keenay ra-iisul wasaare Mursada iyo ra-iisul wasaare Habargidira, inta kale laakiin cid keenta male. Historyga dhan waxaa haystaan Cabdiqaasim, kaasaa kor u haysan oo almost 30 sano ka hor ah. Hadda waxa ay soo celiyeen nin Daaradu ahaa, Murursado waxaa keena Daarad buu ahaa. Haddana waxaa leeyahay annaga yaysan dhaafin. Horta nimanka Abgaal la yidhaha waa siyaasiyiin, waxay leeyihin annaga yaysan dhaafin bay leeyihin, laakiin kursi kuma ogola. Hadda horta kuu sheegaya, kursi waxaa kuugu dhow Daarood inuu kursi helo.
Aniga caaws aniga Okay, aniga caaws su'aali weydii: goormeed TikTok iska dhaafee oo dalka hooyo u guuree oo ilmahaaga u raranaysaa ood Hobyo iyo Raagceelle iyo Xamar u dhaxayna? I weydii, hal kelmo oo been ku sheegi maa.
Ay, waa ku weydiine.
Hadduu Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqdo, Soomaaliya u guura, kow.
Ko.
Hadduu Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne noqdo, Soomaaliya u guuraa, labo.
Labo.
Hadduu Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdo, Soomaaliya toos u degayaa, saddex.
Saddex.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid hadduu madaxweyne noqdo, waa guurayaa. Afartaas ba iga qora.
Afartaas mid kamid ah hadda noqonayo.
Hadduu mid ka mid noqdo, wallaahi oo bilaa.
Sheekh Shariif horta wallaahi oo bilaa madaxweynaha ugu daacadsan waa ninkaas. Soo
Ninka aan ugu jeclaa ninkaas weeyaan Soomaali.
Absolutely.
Ha, nin gob ah wey, nin gob ah, gob hadday jirto.
Anigana waxaan sheegayaa Sheekh Shariif inuusan imaanayn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo odagaan la leeyahay Sheekh Shaakir iyo saacidkaa sheegaysid Xasan Cali Kheyre. Laba nin aa Soomaaliya imaan doonto, weliba hadday saddex noqdaan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo ninka la yidhahdo Deni. Saddexdaas nin ayaa uga cadcad, waxa kaloo dhan wax imaanaya male.
Anigana ii dhiiba, anigana ii dhiiba. Aniga sidaa aaminsanahay, Xasan Sheekh waa inuu joogaa oo madaxweynaha mar labaad kusoo laabtaa inay dhacdo waa laga yaabaa. Hadday dhici weysana kursigaas Sheekh Shariif waa ku fadhiisanayo oo xaqiiqatan ah. Haddii Shariif waayana Daahir haddii Shariif waayana Daahir Geelle waay. Waa dhamaatay.
Anna waxbaan kuu sheegaa, anna waxbaan kuu sheegaa.
Daahir Cali Sow, waxaa kuu sheegay ma jid Abgaal kuma ogola. Hadda hal qof fiiri, adigu waxaa kusoo dartay Abgaal, Mursadaa kusoo dartay, asagoo ma ogola.
Anna waxbaan kuu sheegaa.
Taas uga horta.
Fiiri, aniga waxbaan kuu sheegaa. Ilaahay baa igu og, Hawiyan ka aqaanaa. Hawiye magacoodan kuu sheegaa. Ha'da waxay u taagan tahay halgan joogtaa, ha'da waxay u taagan tahay halgan joogtaa, a'du waxay u taagan tahay argosa joogtaa, wa'du waxay u taagan tahay weerar joogtaa, i'du waxay u taagan tahay isnacayb joogtaa, ya'du waxay u taagan tahay yaab joogtaa, Aadan waxay u taagantahay eber joogtaa wax ka soo bilaabaan. Markay hadda meesha tagaan ayagoo dudaaya, Xasan Sheekhna kubaanu ku xumayhaa, ayagana Xasanay ku xumaynayaan, balaayo kale kursiga balaayo kale kursiga qaadanaysa.
Imaanaya. Wallahi beentiis ma ahan.
Ciddan waxay u baahan tahay 3 bil oo garbaasha inaa u qoro say u fiicnaadaan.
Wax iskuma ogola miya? Waa dadka gubta isku haysta. Fiiri Daahir. Daahir.
Saadaalinta.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyey.
Daahir,
Dadka aan haysana fiiriya, labada gobol ee ugu barwaaqada badan Soomaaliya iyo caasimadda baan isku haysanaa waa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxa beera noo yaalla, waxa webiyo socda, ha waad yaabaysiin. Haddana waa kaasaa waxay isku haystaan gub. Bal gub maxaa yaalla? Balaayo idin gubta Ilahan ka baryo.
Wax yaal male wallahi.
Ha.
Waa sheekadii, waa meeshii ee rati weyne lahaa ayaantii la isbursanayo kale, rati weyne.
Horta aniga kaarkeyga Guraceelo waa wataa, jeebkaa ku wataa. Cawada ma jiifan rabi, beri waa tagaa degmada Boondheere, waxaa uu soo codayaa xisbiga GSP. Waa wataa kaarkeyga.
Maya, nimanka lahaa shalay Nimankii shalay lahaa xili Cumara annaga la yidhaha kaarka codaynta waa gubaynaa, maxay ahaayeen?
Waana soo coday.
Odayaasha waaweyn oo macawisaha wato oo meesha dhoobnaa oo lahaa kaararka waa gubaynaa, muungaabaan dacwo kana kuwa lahaa, ma kuwa gubta ka qaylinaya miya? Odayaasha xalay aan arka goosgooska iyagoo leh kaararka gacmaha ku haysto waa gubaynaa.
Maya, ma celi maaha, celi si gubaa celi ayagaaba mungaababa doorashada wadee oo xisbi musharax ee
Nimanka ku dhegan yaa waay marka oo leh ninkan waxba nooma qaban, laba kursi aan lahayn, labadii kursi intuu ka qaaday nimankii kuwo kale noogu bedelay.
Mursade waa mursade, mursade waa mursade, gubta waa Gubta.
Kaararka ma gubeen? Marka saaka ma gubeen?
Gubta mursa kaarba ma qaadana, waxay gubayaan horta kaar. Horta nin nimanka curadka madax adeeg kaararka qaataaba lagu
Ya.
Kaarba ma qaadana, waxay gubayaan horta maba haystaane, yaabaan neest annaga.
Wallaahi horta nin Soomaaliya horta ninka Daahir meel dheer wax ka arkaa.
Kaarka maxaa waa ma qof iyo cod maa la sameynayaa?
Ha.
Beriyaa la qabaya. Beri.
Soomaali Qof iyo codna diyaar ma buu ahaa dartaane.
Waa u nahay, waa u nahay, beriyaa usoo jaa kaarkayga jeebka ku wataa, kaarkaygaba jeebka ku wataabe.
Absolutely not. Qof iyo cod wax kama jiro.
Dhegeyso, waa diyaar, laakiin in adeeray marka runta laga
Galow inaad hal mid baan kuu sheegaya, wax yar may maqashaa?
Ha.
In adeerow, waxaan maqli jiray xanuun waxaa la yidhaha jira qofka qaraaca uu jeclaanayo. Hadda ka hor lama nin madaxaas kuma mahay. Nimankan Abgaal la yidhaahdo markay yimaadaan Habar Gidir deegaanka haystay ka qaadaan, dhulkay haysteen bay ka qaadaan, qaxootigii meelahay qabseen bay ka raraan, waxay iskugu daraan cagacagaf, dil, balaayo, kuraastii oo dhan bay ka xanjoobiyaan. Haddana mar allaala markii nin Abgaal ahaya Habar Gidirta waxay ku dhufanayaan, annaga Abgaal baa waxna siinaya. Waxa keena keliya oo caawiya oo garab siiya waa Daarood. Ninka ra'iisul wasaare u dhiiba Daarood buu ahaa, Mursada ninka u dhiiba Daarood buu ahaa. Haddana Hawiye alla aqoon bay ku dhegayn. Hawiye, Hawiyahan Abgaal uusan kala jeclayn oo adiga Muqdisho kaaga caabiyey oo xaafadihii uu kaa qaaday oo kugu dhibaateynaya haddaba socotay, maxay tahay? Daaroodna uu kugu dhiibiyey, ra'iisul wasaare kuu soo dhisay. Waxaa keliya aan fahmi waayo wey, adduunka waa laga tegay Hawiye, Hawiye qof walba maanta waxa weeye adiga personalitygaaga.
Maanta dhan maanta dhan waxaa Waxaa kusoo celcelinaysaa.
Haa, ukaadi inaana taashay.
Yaa Habar Gidiraa la keenay habar Gidir.
Inaad challenge baa ku jira inaad ukaadi haddii dad baa la kaftamaya waxay niman baa isaysanaa baa ukaadi kaftamaya.
Guraceelo jawaab Natasha buud u gal, Natasha sug. Guraceelo u jawaab Ninkan Guraceelo arrinta Natasha loo weydiiyoyaa.
Ha. Marka maxay tahay? Ha, maxay tahay marka waaye ilaa waxaa adduunka interest baa lagu shaqeeyaa.
Guraceelo Natasha waa
Hal wiil Daarooda nagu dhex jiro xishooda Hawiyo.
Interestiga Inaad fiiri.
Bismillaah.
Interestiga ba xanaaqaya male.
Su-aasha Guraceelo la weydiiyo jawaabtiisa dhegeysanaa.
Interestiga maxay tahay aad ku haysatay marka waaye Abgaal adiga aad ku haysatay?
Loo xanaaqa meeshaan Siyaasadaa laga hadlooyaay, yaa xanaaqsanba.
Haa, aniga markan waa isbedelaaba, cidahaasaaba noqdaaba sida mudugaan.
Fiiri.
Walba Murusade aheeda faa'iido badan maada laheena Iska raac Daarood.
Ma thank you, thank you inaad macna fiiri. Adiga muudka awalba reer Khalaf ahayd waa dhaqan ku tahay.
7 daqiiqa lagaaga qaadaya awalba xilka.
Qabsada wallaahi.
Ha, sida Guriceel naader ka jawaab su-aashaas naader.
Horta niyow, anigu midaan kuu sheegayaa. Anigu niyow horta meel dheeraan wax ka arkaa. Anigu haddii yidhahda anigu nin Habar Gidira Abgaal 10 sano ama 20 sano aynu xukumaynaa, wax weyn oo aniga meeshaas ku dhex jira ma jirto. Waa walaalahay, kursiga way igu matalaan, wax gooniya ma jirto. Anigu nabadaas baan rabaaba. Haddii aniga xilka qabtana sidoo kale ayagu ii dhegeysa, anigana sidoo kale. Meel ay naga qaxiyeenna ma jirto, Xamar meel laga qaxana ma jirto. Dadku meelo ay wada degan yihiin. Haddii la yidhahdo dowladda dan guda loo baahda, dadka o dhan ay ka dhaxaysaa. Laakiin anigu Abgaal wax maanta jira ay day xil haayaan ama xukun ay haayaan, wax jira aniga qalbigayga ku jira male. Niman ay la dhasho walaalay oo xukun haaya, ummadda dhan oo Soomaalida u haaya, anigana Hawiyahaan ugu matala inay yihiin aan u arkaa. Wax aan kaloo la sheesheegaya wax micno le meeshan kuma jiraan. Abgaal waa madaxdeenna, anaga ila dhasheen, inay i hogaamiyaan oo igu matali karaan. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu wadama rabaa soo noqdo, qofka diidi karayo Daarooda xataa qasab ku ah inay dhegaystaan. Adigu Hawiye kalaa ka hadlaysaaba.
Anugu saas aan aaminsanahay, opinionkayga, maskaxdayda markaan fiirsho. Waxaa la iska meesha ma yaalaan.
Waa cibaadayst wiilkay, waa cibaadayst Gurceel land.
Maya, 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 good way. Adigu dhibaatada horta adigu kuwa haya, anigu ma haya. Anigu hadduu xilka qabto gurigayga hoosta ka xiranaya mogta, wax walbana aniga askari deegaankayga canshuurteeda culays uguma hayso. Laakiin haddaa u dulqaadan kardhi culayskaasi, dhibaatadaas in qaxooti lagaa dhigo, lagaa raro oo kuraasta dhan lagaa qaado, waa okay, waa waxaa la qabsatay, hore u soco.
War asalaamu calaykum akhyaarta. Ninkan Mudugaan rabaa, aniguna Mudug anaa u jawaabaan rabaa odagan horta dhammaan waa
Hawiyo dhan waa kana, Hawiyo dhan inay jawaabaan bay rabaan. Fiiri hiidkaa wada gaaray.
Maya, maya, Ku jawaabaynaa.
Sii daa jawaab, jawaab. Sii daa jawaab, jawaab.
Warniyow, aniga horta soomaalinimada aniga deeqda Hawiye iyo waxa aan ku hadlaynay iyo hawshaas hadda mid anigu aan ku jirna ma ahan, laakiin danta guud oo Soomaali kasta oo qusaysa aa muhiim ah. Marka waxaa wanaagsan wax walba in muhiimadda laga raaco, soomaalinimada laga raaco. Anigu horta mid waa taageersanahay oo in shacabkii dhibaateysnay intaasoo sano soo dhibaateysnay codkii gacantooda lagu celiyo waa taageersanahay. Hadday laba dhib ay timaadana inaan mid dooranno waayo, labada dhib waa in mid la doorto, la yidhaahdo midkaanaan dooranay. Kolley hadda anugu si shaqsi ahaanta saan qiyaasayo, doorashadan ka socota Xamar oo shacabaa codeyna laleeyahay, mabda ahaan anugu waan taageersanahay, laakiin hadda dad shaksiyaada iska wato, laba tuug hadday mid timaado, midka kuu fiican oo xoogaa markaas aas leedahay waa wanaagsan yahay iska raacaysaa. Hadda Dani iyo Axmed Madoobe iyo nimanka halkaas joogaya, nimankaas mucaaradka haddan Soomaaliya ma hayaan, waa niman onjo ganacsada la yaqaano waaye. Nimankaana ayagana meeshan joogo hadda xilka haystana waa ayagana waa niman kale oo ganacsato ah. Laakiin muhiimadda waxay tahay shacabka Soomaaliyeed maxaa u dan ah. Hadda markii labadooda aan isku qiimeynay, labadii tug marka aan isku qiimeynay, waxaa noo soo baxday midkan ad inti isii karisi bal adigu coday, waxaa bal coday ninkii yidhahda anu hadda aan qaada lahay, sababtoo waa laba dhiboo meeshii taagan waaye, dadkiina waa dhiban yihiin. Marka Soomaalida inay saas u fahantaa la rabaa. Mudow, adina saas u fahanto. Haddaad adi ahaantaada aad kasoo dhaadhici lahayd, anigu waxaan aaminsanahay kursi yaalla Puntland ninka la yidhahda Xashiiq xoog inta cod ku qaato kuma qaadan karo. Jubbaland inta tago xoog kuma qaadan karo. Meeshaan Lafta Garan inta taga asigana xoog uma qaadan karo. Marka waxaa la rabay Xashiiq waxaan oo soo dhoodhoobeen inta la wadaan war dhahdan, war annagana kuraasta nookeen, waxayna la soo baxaynaa, si shacabku codka ugu laabto oo qofka uu ogaado, ninka shacabka oo ogaado inuu ID kaarka oo codkiisa power leeyahay. Waxaa la rabay siyaasi oo dhan hadday aysan dan shisheeye ama dhibaata aysan jirin, waa in laga wada shaqeeya ay ahayd. Ninkan hadduu saas yiri lagala wada shaqeeyo. Xataa hadda hadduu yidhahdo inta hadday dadnimo ama soomaalinimo jirto, haddaysan qallooci jirin, inta lala fadhiista la yidhahdo, war Xasanow, okay, 2 sano aan ka wada shaqeyno, adigoo adoon madaxweyne baashi anagoo aan meel wada fadhiisano, in shacabkan intaas soo dhibaateysnaay, baaba'ay, baahida iyo agoontinimada oo meel meel kasta lagu laayay, adduunkii laga soo nacay, bal xal aan keenno.
Nabadoon, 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 dhegeyso. Aniga hal kelmadaan kuu sheegaa, nabadoonow. Dalka Soomaaliya hadda ragga musharaxiinta oo dhan ma ninaan xil soo qabanaa jirta? Ra-iisul wasaare, madaxweyne Sheekh Shariif waa ogtahay inuu soo qabtay. Saacid ninkan kaloo hadda socda, Shirdoon waa ogtahay. Xasan Cali Khayre waa ogtahay. Ninka la yidhaha Farmaajo waad ogtahay. Raggaasoo dhan ina adeer ma waxbaa kusoo dega, waxyaaba kusoo degaya? Markii hore way joogeen meesha, maxay qabteen? Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qabtay qof walba wuu ogyahay. Rooble xataa ruuxiisa wuu samata bixiyo iyadoo
Ninkaan isku wax kama hadlaysaan dee. Ninkan wuxuu ka hadlayaa doorashada qaabka u dhexaysa, adiguna waxaad ka hadlaysaa.
Maya, qaabka doorashada la sheegaya waxaan oo dhan in Soomaaliya shacabka codka ay codka bixiyaan oo shacabka ay ogaadaan qofka dantooda ka talinaya iyo maaragtay nabadooda, so inay doortaan maaha nimankan suudadka oo meesha jooga
Shacabka wax dooranaya shacabkee wey? Shacabka cagacagafta lagu rarayo, guryahooda la burburiyo, may wax dooranaya? Shacabka waa dhiban yahay.
Maya, Mudugow, hadda waxaa la rabaa, fiiri, waxaa la rabaa adiga inaadan meel isku buusinaa la rabaa, adiga la soo baxday, war Xasan Sheikh.
Okay, inaad waxay bakfahansiinaa.
doorasho ma
Marka aniga markaan doorashada hadda aan kursiga hayay, Hawiyo dhan mucaarad bay ahaayeen, dhagax bay wateen, ka soo bax fiilada, ka soo bax ay ku hayeen. Xasan Sheikh baa number one ka ahaa. Iyo ma shaqaynayn, shaqayn iska daaya, qayle iyo cayb bay bannaanka la fadhiyeen. Ciidamadii saraakiisha ay ugu diriyeen oo meel walba xaafad bay xiranayeen, Muqdisho unukaale ku hayeen. Maanta marka adiga nin Hawiya ama Abgaal uu qabtay, anuu si akhlaaqlan bannaanka uga istaagay, dhagax ma qaadan, ma tuuriyeen, fiilada baa ka soo baxaysaa ma oran, ma qaylin.
Siyaasi baan ahay, bannaankaasaan ka istaagay. Kursigiisa si nadiifa u dhamaystay, sida aniga aan kursiga u wareejiyey buuna u wareejinayaa. Meeshan siyaasad baa taalla. Adiga waxaa leedahay maamulka aa ku dhameeya hadda inaadeer hadda aa ku dhameeyo su-aal baa weydiisay inaadeer aa ku dhameeyo.
Hadda problemka fiiri hal mid hal mid aan kaa fahansiinaa, hal qodob aan kaa fahansiinaa.
Waxay inta pointigaa rabaaye, waxaa leedahay adigu gobolkaaga, anugu gobolladaydu anaa maamul ka dhigtay, adigu gobolladaada Al-Shabaab baa haystee maamul ka dhigo. Sida anigu aan mideeda hoose maamul ka dhigtay, adoo aan fiirinayn Puntland, adiga waxaad meesha caasimadii weeye, doorashaa la wada galaa. Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay doorashada kale, ilaa Somaliland bay ka tahay. Somaliland ayaa ka dhigtay gobol. Adigu middaa aad degan tahay eriyadaada Al-Shabaabka intaad habaysatid, maamul goboleed ku dhawaaqatid, habayso, ciidan u samayso, system u samayso, dekada u samayso, cidi kugu qabsan mayso. Laakiin middaan dadka dhan bay ka dhaxaysaa inaad marka xilligeeda la gaaro bannaankaasaa dhigaysaa, simple, cidna kuma baryayso.
Okay, aan kuu jawaabo marka. Horta meesha waxa aan ka hadlayno waa marxalad taagan oo dadka shacabka haysata waay. Annagoo qabiil ka hadli mayno, Hawiye ka hadli mayno, Daarood ka hadli mayno. Dad waxaa meeshaan isugu yimid oo akhyaaraan nahay. Qof inaan anigu Hawiye ka hadlo, Daarood, intaba waxaa waaye waa dad Soomaaliyeed waaye. Muhiimadda waxaa la rabaa inaan muhiimadda ka hadalno. Muhiimadda waxay tahay, war shacabkan waa dhibaataysan yihiin, dhib baa soo gaaray, waa rafaadeen. War maxaa danu maanta ugu jirtaa waay? Dan uguma jirto inuu dana meel isku buuso, Maxamed Madoobe meel isku buuso, afka qabsado kana. War waxaan haddii nimankaanu wax soo dhoodhoobeen, war waxay soo dhoodhoobeen aan la qabano, shaqadan hala la wado. War dadka bal gacantooda codkooda ha lagu soo celiyo. Kan Raas Kambooni, Raas Caseyr joogo Soomaali haddii waa dan qof, haddii hadda nin oo naxo ama dan leh ama qalbi naxa leh ama bani-aadinimo ku jirto siyaasiga jiro waay. Okay, ma jiro, waa ognahay taas, ma jiro. Nin kastaba danoo wataa, ilmihiisa qaabkii wuxuu dhacsanaa, ilmihiisa Norway jiro ama Maraykan jiro sow lacag ugu dirsala ama jaamacadaha lacagta ugala bixino meesha ka shaqshaqaa, waxaasoo dhan waa ognahay. Marka aniga anagii adigiyaa ku dhiban, hooyadeen iyo aabaheen iyo familkeena iyo dadkeena joogaa ku dhiban ama Mudug ha joogaan, baasha ha joogaan.
Waxaa soo qabatay mar dad badan aan qaadaye.
Inaa saas u fahantaa la rabaa. War waxaa la rabaa marka in laga wada shaqeeyo in shacabkii gacanta lagu soo celiyo awoodda. See loo arrinkaas waxaa iga jawaabtaa qaabkee looga shaqey karaa arrinkaa?
Ha, may kaliya taliyey nimankaas hadda kursiga haya, weydiiye qaabkii hadda u xalin lahaayeen. Anu markaan imaado
Gurceelow, ma joogtaa?
Ah.
Deeq soo qabo.
Salaame Gurceelow.
Ah, Deeq soo qabo, Deeq soo qabo.
Wallahi.
Ha, ayaana soo qabanaya ku soo waa la soo qabtay Deeq.
Waa soo qabta saaxib.
Wara dhawaay salaamaya inaad shaqaa ku jiraayo, waxbaa meel baan gelayaa.
Deeq soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamayaa.
Deeq, soo dhawaabtiya.
Deeq soo dhawo saaxib, waa qaadan kartaa.
Iyo Gurceelow, horta waa idin salaamayaa.
Deeqow.
Horta albaabka magaalada Muqdisho waa noo xiran yahay, ma garat?
Haye.
Dowladdan laga sheekeynaya iyo shaqaba kuma lihinba. Dadkeenii dhalinyarada ahaa ee baabi'i jiray ee intaas malyan nooga baabaday ee 30 sano ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah oo gacmaha ka go'an, lugaha ka go'an, balaayo iyo dad la laayo, dad la qarxiyo. Alxamdulilah, gobolka waa dhisanaynaa, doorashadana waa noo bilaabatay. 4 sano kadibna waxaan haddana diyaarinaynaa qofkii shacabka ay dooran lahaayeen. Marka waxay dhahaan Talyaanigu iskaala dalle iskaale. Albaabkan waa xiran yahay, wuxuu u xiran yahay dadka magaalada Muqdisho degan, ganacsatada degan, waxgaratada. Meesha waxgarad baa jooga, nidaam baa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka aqliga munaafaqnimada ah haddii laga dhaafi waayo, annaguna albaabkaan soo xiranaynaa saacaddaa laga bilaabo. Annagu waa noola yimaadaa, waana lala joogaa. Hal guri baan ka gatay, halka guri baan ka gatay baan aan anigu magaaladan wax ku leeyahay. War anigu Garow waan ka imid, Guriceel mi maqle? Magaalada Tuula Jalam la yidhaahdo laba reer baa nala degan haddaa Abgaalna, laba reer, oday la yidhaahdo Dhubad iyo wiilkiisoo Baaruud la yidhaaho gabar naga qaba kow ma taha, iyo oday Carabta Maxamuud Saalax baa nala degan. Runta marka laysku sheego, mana sheegano mana dhahna annaka guryaan ku leenahay. Geelaynii baa jooga, annagaa jogan, ree Ilig lamaan baa nala yidhaah, waa nala yaqaan, ma garad?
Si fiican.
Dadku magaalada way degi karaan, laakiin indha adeeg magaaladaanaytu aan wax ku leenahay iyo magaaladaanaa saalnahay beentaa laga joojiyo, ma garad? Nool 5-taa malyan waxay u baahan tahay, 5 malyanna waa ka dhimatay. Waxay u baahan tahay in la badbaadiyo, waxay u baahan tahay ayagu inay isdoortaan nabadda. Siyaasadda weyn ee dowladda Soomaaliya iyo qofka ka faaloonaya ha ka faaloodo.
Laakiin gobolkan dadka degan ee walaaltinimada jecel, ee wanaagga jecel, ee intaa soo baaba'ayay, marna Maraykan ku durdurinayay magaalada Muqdisho, marna Etoobiyaan ku durdurinayay, mar nimankii afka duubnaa ku burburinayay. Niyahow, shacabkeenna annagu jaranjaradu, Talyaanigu waxay dhahaan "Iskaala dalla iskaale", jaranjarada tan ugu koraysa haddaa lugta ka qaado hoos tagto waa kala jabaysaa. Laakiin markaa tartiib usoo degato, waxaa loo baahan yahay